Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa in halkan tacsi tiraanyala uga diro walaashay Sawdo Maxamuud Qaalib.
Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu aasay, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, Korneel Maxamuud Qaalib oo ahaa Sawdo Qaalib aabaheed, sidoo kalena ahaa taliyihii ugu horeeyey ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Aaska Korneel Maxamuud Qaalib, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, waxaa ka qayb galay wasiiro iyo saraakiil ciidan oo markaasi ka socotay dowladda Jubbaland. Korneel Maxamuud Qaalib oo ahaa Sawdo Qaalib aabaheed ayaa mar ay ka hadlaysay waxa ay tiri sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay meel kastood joogtaanba. Maanta codsi baan wataa. Hal shay baan doonayaa inaan idinka codsado. Waxaa iga xanuunsanaya aabbahay oo saa'id u xanuunsanaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan dhammaantiin. Xaaladiisu aad bay u culustahay oo uu xanuunsanayaa, ma garateen? Marka waxaan idinka codsanayaa inaad aabba iigu soo ducaysaan meel kastood joogtaanba. Allaha awoodali ha caafiyo, caafimaad alla degdega Allaha awoodali ha u keenay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan. Waa codsi. Waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Fideogana ii share garee si dad fara badan ay u arkaan. Dadkaas muslimiinta, qof kastoo fideogan arkana waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inaad aabbahay iigu soo ducaysaan.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa in halkan tacsi tiraanyala uga diro walaashay Sawdo Maxamuud Qaalib oo Allah u naxariista aabaheed uu geeriyooday. Intaan ka aqaano marxuumka adeer wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan, aada u degan, wixii loogu yimaadana aan laga weynin.
Aabahay waa aaba degan oo miskiin oo naxariis badan oo dee isaga dhanba aad isleedahay jannada muu ka yimid qofkani.
Walaashay Sawdo waxaa leeyahay aabba Allah u naxariisto. Waa maalin Jimcaha. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaray waxaan ka codsanayaa inuu usoo duceeyo walaasheen Sawda aabaheeda. Ilaahay Janatulfardows Allah ka waraabiyo, iyadana haloo tacsiyey insha Allahu tacaala. Annagana si gaaraan walaasheen ugu tacsiyeynayna.
Allah u naxariistee, waxaa saaka degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose aas qaran loogu sameeyey Korneel Maxamuud Qaalib Cali oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kana mid ahaa saraakiishii muddada dheer ka soo shaqaysay amniga iyo difaaca dowladda Jubbaland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ugu sarreysay ciidamada dowladda Jubbaland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Gaashaanla sare Maxamuud Qaalib Cali ayaa wuxuu ahaa taliyihii ugu horreeyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland, waxaanu door muhiima ka soo qaatay aasaaska dhismaha iyo tayeenta ciidamada Jubbaland, wuxuuna ahaa halyey geesiya dalkiisa iyo dadkiisaba u adeegaya, muddo dheerna ku soo jiray shaqada ciidanka, isagoo qayb weyn oo noloshiisa ka mid ah u huray xoreynta iyo nabadeynta deegaanada Jubbaland. Marxuumka ayaa waxauu ka mid ahaa saraakiishii lafdhabarka u ahaa dhismaha ciidamada Jubbaland, waxaana lagu xasuusani doonaa geesinimadiisa iyo nafuurnimadiisa iyo kaalintii muuqatay uu ka qaatay sugidda amniga iyo xoreynta deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiintii iyo saraakiishii kasoo qaybgashay aaska ayaa tacsi u diray qoyska iyo ehelada iyo ciidamada Jubbaland iyo weliba guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ayagoona Alle ugu bariyey in marxuumka uu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iimaanna ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaanba shacabka reer Jubbaland.
Wa inaa raajicuun. Waxaan tacsiye u dirayaa dhammaan eheladii uu ka dhintay Sheekh Maxamuud Qaalib oo runtii dad deegaankan iyo dhulkan muddo dheer usoo qariibay. Ilaah u naxariisto, inta uu ka dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Anigoo ku hadlayo magaca dhammaan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta, anigoo ku hadlayo afkooda oo wakiilka ah, waxaan u tacsiyeynayaa Soomaaliya, Jubbaland, dhammaan ciidamada oo annaga naga tirsanaa. Weli tacsiyeynaya eheladii iyo qoyskii iyo inta uu dhalay, samri iimaan Allah naga.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta naga baxay walaalkeen Maxamuud Qaalib korneylka oo tii Alla ay ugu timid degmada Dhobley. Aad iyo aad baan muxuu ugu tacsiyeynaynaa annaga iyo maamulka Jubbaland oo madaxweynaheena uu nagu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan iyo wasiirre ka yimid muxuu ahay Kismaayo oo aaska muxuu ahay nagala soo qayb galay iyo dhammaan wufuud socotay. Aad iyo aad baan muxuu ahay ehelkiisii iyo annaga oo dhan iyo Jubbaland oo dhan ba ay muxuu ahay yaan tacsi ugu dirayaa halkan.
Runtii waxaan u nimid waa tacsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maxamuud Qaalib qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo, dadka reer Jubbalandna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, eheladiisii iyo carruurtiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin sarkaal ah soo shaqeeyey.
Deegaanka iyo sistamka iyo nidaamka maanta aan ku sugannahay hormuud u ahaa. Wuxuu ahaa nin culummo ah, wuxuu ahaa nin haliyey ah. Ilaahay ha u raxmado.
Walaalayaal, waa isu tacsiyeynaynaa. Walaalkeen Allah u naxariisto, walaalkeen Allah u naxariisto. Annaga iyo eheladii oo ay ugu dhow yihiin carruurtiisa sabar baan isfaraynaa. Meeshuu ka baxay owlaaddaas Allaha barakeeyo, sabarna Allaha siiyo. Si aan u nimid inaan walaalkeen u ducoyno, soo siyaaranno, Ilaahay baan u baryaynaa. Aan dhammaanteen Ilaahay u barino, aan cafis u weydiinno cid kasta oo bili'aadana oy maalin wada shaqeeyeen marxuumkaa in la cafiyo. Owlaadda iyo eelada wixii culaysa oo marxuumkaas acmaashiisa bili'aadanka kala dhexaysay ugu yimaado, dowlad ahaan diyaar baan u nahay, karaankanaga waa ka qaadanaynaa. Waa nin taariikh ku leh dalkan, waa budhigayaashii salka u dhigay, u dagaalamay dhismaha dowladda Jubbaland.
Maxamuud Qaalib, Allah u naxariisto. Waxaan ahayn wafdi golo wasiiradii iyo saraakiil ciidan ba isugu jirta. Waxaa ka nimid magaalada Kismaayo. Waxaan u nimidna waxay ahayd maaragtay tacsida iyo janaasada Sheekh Maxamuud Qaalib, Allah u naxariisto. Sheekh Maxamuud waa ka tacsiyeynaynaa oo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii waanu tacsiyeynaynaa. Samir iibaan baan u dardaarmaynaa. Runtii xanuun badan buu maray, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf xanuunkiisii iyo wixii de uu soo maray oo dhibaato ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha uga dhigo. Maxamuud Qaalib nin caadiya ma ahayne, wuxuu ahaa nin runtii Jubbaland xoreeyey oo maanta nabadgelyada la haysto iyo dowladnimada la haysto dadkii aas-aaska u ahaa buu ahaa. Marka sharaf iyo karaamo ayuu ku dhaxlaa runtii Jubbaland. Waxaa weeyaan halgankii Jubbaland lagu xoreynayey saraakiishii hoggaaminaysay buu ka mid ahaa. Maalintii dagaalku bilowday ilaa abtinow ka dhimanayey. Runtii sharaf iyo karaam uu leeyahay. Iimaan Allah ka siiyo, Jannatulfirdows Allah geeyo. Ilaahay subxana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Qabriga waxaa la yidhi ama rawdatun rawd min riyaaduljanna uu noqonayaa, ama xuf yani dababka ka mid uu noqonayaa. Waxaan ka waasanaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu janno uga dhigo, daaqadda inuu jannadiisa Allah ka tuso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa annaguna uusanna fidnaynin.
Inta iyo asxaabtii, ehelkii iyo qaraabadii nagala soo qayb galay tacsida iyo aaska aabbo, dhammaantiin aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Ilaahay ha u naxariista aabbo. Ma dhahayna wax kale, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa annagana kuwii ku sabra inaan noqonno dhammaanteen, aanan fidnoobin gadaashiisa. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, aabbo muddooyinkii dambe wuu xanuunsanaa, xanuun dheer buu xanuunsanaa, ma xasuustiisoo kale ma fiicnayn. Ciddii xuquuq ama deyn wax ku lahayd inay timaaddo, nala soo xiriirto, waan joognaa. Insha Allahu si wanaagsanna waan u qaabili doonaa. Dhammaan mas-uuliyiinta mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asxaabtii aabbo iyo ehelka, aad iyo aad sida aad noola wadaagteen dareenkiina, noogala soo qayb gasheen, 100% baa idiin mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiinayaa walaashay Suuda Maxamuud Qaalib oo aabbaheed uu geeriyooday. Suuda iyo ehelkeeda iyo qaraabadaba waxaan leeyahay samri imaan Allah idinka siiyo. Aabe janna fardowsa Ilaahay subxaana watacaala ha geeyo. Aabe Ilaahay u naxariisto, adinkana qalbiyada Allah idiin qaboojiyo, Ilaahayna samri imaan ha idinka siiyo. Aabe Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigiisa u waasiciyo, qabrigiisa u nuuriyo, kitaabkiisa gacanta midigta uu ka siiyo, naxariistiisa waasaca Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad u duceysaan aabe. Aad baan idinkaga codsanaya weliba arrintaas, inaad aabe u duceysaan oo aad Ilaahay naxariista u weydiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawdo Qaalib aabaheed aynu halkan uga wada ducayno. Qaybta hoose ee commentiga Allaha u naxariisto aynu ka wada dhigno, si markaasi Rabbi naxariistiisii janna uu u geeyo. Sidoo kale muuqaalkani saaxiibka u share garay, like-na dhahso, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar. Waxaa markaasi inoo ballan ah muuqaalkan Muuqaalkiisa xiga.